Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhawaada meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqanin. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya. Al-Shabaabnimadii way caddaysteen. Idoor Dabacayuun, Al-Shabaabnimadii waa caddaysteen. Kufrinimadii waxay ku darsadeen iyo makhnuudnimadii waxay ku darsadeen inay maanta caddeeyaan oo yidhaahdaan badda annagaa dhiibnay. Maanta inay yidhaahdaan hawadayada annagaa iskale, hawadii qaranka Soomaaliyeed inay iyaguna ay sheegtaan. Warbal share gareeya, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya, kor ha loo qaado, kor ha loo qaado barnaamijka, hala share gareeya, meel dheer hala gaarsiiyo. Waxa aanu ka hadlayno waa xaqiiqa. Wallee Soomaaliya waa taa waraaba duqoobay arijirtaa ku ciyaarta. Inta bahalkaa xun dastuurkaas lagu mashquulsan yahay, waar layna kala guray. Cidba cidba inooma soo jeedaba. Nin walba dantiisuu ka dhex raadinayaa dastuurkan, laakiin dastuurkan qoftii lagu xukumi lahaa iyo dadkii lagu xukumi lahaa ayaa la iska rabaa. Dalkii lagu xukumi lahaa, dastuurkan buuggan dadkii lagu xukumi lahaa aaway? Dalkii aaway? Diintii aaway? Dhaqankii aaway? Dadkii aaway? Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya. Gacmaha Allaha ka gooyo qofkaan share garayn. Qofkaan share garayn gacmaha Allaha jaro, labada gacmoodba Allaha jaro. Waxaad ila dhegaysataan kow, hawadii Soomaaliya oo jiiro ku jirta. Kow, waa ila dhegaysanaysaan. Labo, waxaad ila dhegaysanaysaan baddii Soomaaliya oo loo badheeray oo la yidhi annagaa bixinay, annagaa dhiibnay. Shacabka Soomaaliyeed lagu yiri, maca dowladooda lagu yiri, ciiddii annagaa dhiibnay, baddana annagaa dhiibnay, hawadayadana annagaa iskale. Ila dhegaysta, war bal ila dhegayso. Waxa laga sugayaa la yaabanahay, waxa lala sugayo ayaa la yaabanahay, waxaan lala sugayaa la yaabanahay.
Ka hadlaya arrimo kala duwan. Markaa maareeyaha ayaa si toosa idinku soo gudbin doonaa. Soo dhow, maarey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد. Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bisha February ama laba bisha February ama labaad 2024-ka, waxaan war-saxaafadeedkan ku baahinaynaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaarka caasimadda, annagoo ku bayaamin doona mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Hay-adda Duulista iyo Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan maamulka hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhacdooyinkii kala dambeeyey ee saameeyey duulimaadadii rayidka ahaa ee shacabka iyo
Hawadii waa taa, maamulka Jamhuuriyadda Somaliland ee hawada gag. Dowladdii Soomaaliya ee federaalka ahayd waraaba duqoobay adhijirtaa ku dhegdheesha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkii iyo dadkii farahay ka baxeen. Dadka noocan u hadlaya ee haddana waa lala dhegeyso, wax yar iyo dulqaado, ee haddana sidan u hadlaya. Share garee barnaamijka.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xubnaha hogaanka, xubnaha guddiga fulinta ee xisb oo si buuxda u taageertay, u ogolaatay inuu noqdo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga, howl maamulkiisa haysa, waxa ay maanta halkan go-aan ku soo saartay inay si buuxda u taageersan yahay xisbiga Kulmiye heshiiskaas dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya ay kusoo wada galeen dadka dalka Etoobiya. Ay aad iyo aad ay u taageersan tahay oo xisbiga Kulmiye u arkaa arrin dhammaystiraysa qarannimada Somaliland. Waxa u arkaa arrin qeyb weyn ka qaadanaysa nabadgelyada mantaqada dalalka aynu jaarka nahay oo ay kow ka tahay dowladda Etoobiya. Arrintaasna waxaanu shacabka Somaliland aanu ku taageeranaysaa, aanu u sheegaynaa inay tahay arrin qarannimada Somaliland qeyb weyn ka qaadanaysa oo maxaanku dhahday aada arkayso sida ay u taabatay.
Maanta dowladda.
Waan aragnay, taana waa tagtay ee gacantaasina waa ku daysay. Sheergaree barnaamijka, sheergaree, aada u sheergaree. Muusow fasax, fasax Muusow.
Siidaa ciidanka, siidaa Muusow, siidaa Muusow, siidaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, siidaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, Muusow, ciidanka siidaa, siidaa ciidanka.
Muuse ciidan uu sii daaya ma hayee, calaacal ha ku dile. Baddii Soomaaliya iyo cirkii Soomaaliya iyo hawadii Soomaaliyuu Muuse fasaxay meeshuu ciidankii Dhulbahanta ku fasaxi lahaa. Waxaan isweydiinayaa marka, aniga oo ah xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, adigana rabaa inaan ku weydiiyo: maanta waxa la sugayo oo la dhowrayo ee inoo maqan ee dalkan iyo dadkan badbaadinaya waa kuma? Yaa laga sugayaa dalkan iyo dadkan inay badbaadiyaan? Dadkan wuxuushtaase maxaa loo fiirsanayaa? Dadkan xayawaanka ah ee xoolaha ah maxaa loo fiirsanayaa? Dadka Soomaaliyeed dadkan tallaabo maxay uga qabi laayihiin? Waa qabiil, waa reer qarankii Soomaaliyeed diraytar ku noqday, ummaddii Soomaaliyeed xaraashaya, dhulkii iyo badihii Soomaaliyeed xaraashaya. Dadka Soomaaliyeed maxay tallaabo uga qaadi la'yihiin? War maxaa loo fadhfadhiyaa? War yaa la sugayaa? Yaa loo taagtaagan yahay? Aaway saraakiishii iyo ciidamadii ciidan u dhaartay? Aaway madaxweynihii ciidan u dhaartay? Aaway xildhibaanadii ciidan u dhaartay? Aaway wasiiradii ciidan u dhaartay? Aaway wasiirkii difaaca qaranka Soomaaliyeed? Isagoo hadlaya lama hayee, meeye? War yaa maqan maanta? Yaa u maqan dalkan iyo dadkan? Yaa u maqan? Yaase diidaya sharciga ka hor imaanaya? 33 sannadood dabadood nin u soo jeestay ciiddii iyo calankii Soomaaliyeedba inuu ku tunto oo traitor ah, dalkan iyo dadkan in laga badbaadiyo sharciga diidaya muxuu yahay? Sharciga dadka gacmaha ka qabanaya ee dowladnimada Soomaaliya iyo qarannimada iyo ciidda in la difaaco diidaya muxuu yahay? Lamadanaadsa caanihii daadiyey miya? Waar iidoor qaranka Soomaaliyeed gacan ha u qaado, haddii kale madaxweynuhu ha iscasilo. Madaxweyne Xasanow, iscasil, xukunka ka deg, xukunka ka deg. Soomaaliya intaad kursiga fadhiisatay, kursiga saasay u ekaatay. Soomaaliya nimankan iidooree Shabaabka ah kuma jirin, kuma jirin, mana ku dhicin inay ciidda Soomaaliya ka gorgortamaan ama ku gorgortamaan. Madax war barnaamijka sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya oo leegta saara oo kor u qaada. Wax bilaa damiira oo bilaa dhiiga oo dhintay baa tihiin. Soomaaliya damiir iyo dhiig iyo dadnimo midna ma lihidin. Waxa dhulkiina maanta la siiyey waa dhulkii awoowayaashiin u dhinteen, waa dhulkii dhiigga ummadda Soomaaliyeed ku baxay. Waxa maanta Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho la fadhiya oo u aaminsan yahay anigu ma garan. Waxa xildhibaanadu u aaminsan yihiin ma garan. Waxa ciidanka qaranka Soomaaliyeed u aaminsan yahay ma garan. Waxa buuggan loogu meeraysanayo anigu ma fahmin, ujeedadiisa ma garan, mana fahmin. Laakiin ujeedkayga aan ka hadlayo wuxuu yahay: war Soomaaliya gacantay ka baxday. Dastuur, dastuur baad ku meeraysanaysaan. Constitution ma jiro. Constitutionka aawey? Constitutionka aan balhaynin in dalkan iyo dadkan in la difaaco, war bal soo saara. Aawey constitutionkan aad ka daba taagan tihiin oo waa furaynaan leedihiin? War qodobka dalka iyo dadka lagu difaacayo waa first priority, waa midka ugu horeeya. Dal iyo dad aan la difaacin oo Etoobiya ku soo gurantay oo ay maanta dhex joogto oo Hargeysa saa looga dabaaldegayo oo Muuse uu u taagan yahay inuu Abiya hal mar magaalada Hargeysa dhexdeeda ku dhex kufsado ayaa indhaha laga fiirsanaya, ayaan laga hadlayn. War ma warka mindiyo calool ku tagto oo Hargeysi ay Jigjiga noqoto, Berberana ay Godoy noqoto, Burcana ay Diri Dhaba noqoto, ma markaasaa la sugayaa? Haa, markaasaa la sugayaa. Markaasaan dagaalamaynaa, markaasaan wax iska celinaynaa, markaasaan dalka ka celinaynaa Etoobiya. Saasaan u arkaa de, saasaan u arkaa. Nimankan Shabaabka ah ee ummadda Soomaaliyeed khawaariijta ku ah, war sida lagoola dagaalamaya khawaariijta dalka Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, war kuwan ha loola dagaalamo. Khawaariij halkaasay degan tahay.
Qarandumis halkaasuu degan yahay, traitor halkaasuu degan yahay, Soomaali diid halkaasuu degan yahay, dastuurkan nin diidan halkaasuu degan yahay. Khawaarijta koonfurta Soomaaliya sida loola dagaalamayo Isaaqa iyo Oromada ha loola dagaalamo. War gacanta ha laga qabto, waar kuwan gacanta ha laga qabto, Ilaahay ha cadaabee, gacanta ha laga qabto. Iidoor yaan la dhowranin. Waxaad sugaysaan maxay tahay? War bal share gareeya barnaamijka, like saara, kor u qaada. Maxaad sugaysaan? Maxaad sugaysaan Soomaaliya? Maxaa yaalla? War waxaa haray sheega. Ina Saleebaan Koore wuu caddeeyey, annagaa dhiibnay. Maxaa laga sugayaa marka? Ma waxaa la sugayaa militariga Etoobiya inay Berbere ilaa Saylac fadhiistaan? Ma markaasaynu carcararaynaa, iska kicinaynaa? War maanta wixii la qaban waaye berri lama qabanayo. War maanta dalka iyo dadka Soomaaliyeed difaaca la difaaci waayo berri lama difaacayo. War maanta Iidoor Dhulbahantaa ka adag. War bal warkayga fiiriya, war bal warkayga fiiriya, warkaa maanta iga qora. Soomaali mahmah qalad ay haysan jirtay oo ahayd "Daarood maalin buu qabasho lahaa, waa maalintuu geedka saarnaa." Ben bay ahayd iyo xaaraan iyo naxli. Maantaa Iidoor qabasho leeyahay, maantaa Dhulbahanta qaban karaa, maantaa Harti oo keliya ku aadaa. Iidoor maantuu qabasho leeyahay, maantuu qabasho leeyahay. Soomaaliyeed, runtaan idiin sheegaya, xaqiiqadaan idinkala hadlaya. Iidoor maantuu qabasho leeyahay, berri wallahi baan la qaban karin. Marka ciidanka Etoobiya xuduudda Soomaaliya ilaa meesha la yidhaahdo Burco ou safto, lama qaban kara Iidoor maalinta, iyagoo gumaysan oo dabada laga fuulayo oo la naagaysanayo oo aan waxba laga qaban karin, iyaguna yaalaytanii taagan yihiin, shacabka Soomaaliyeedna aysan wax.